Adeer, dunida waan ka tegi karaa, ammaanadanaan sida waa layga jari karaa, wuu odhan karaa haddii la qabto. Laakiin inta buuq waraaq sita laga jexjexo, qol looma xidho dee, gaaf looma dhigo, 40 godhobna lagagama soo dhex tago. No, waa xaaraan weeye taas. Inaan dhinto waan u noolahay, waanan socon jiray, tagtadiina waan socon jiray, tudhayna waan soconayaa. Muxuu yahay calaacalka? Guul baad sheeganaysay. Ninka guulaystaa waa ninka, maxaa naday, intuu maxaa naday, intuu bluuman cirka u rido, intuu bluuman cirka u rido, maxaa naday, si farxad dareeme, maxaa naday, cirkaas intuu, maxaa naday, intuu rasaas u gano, idhaahdo waa laabta garaacda, idhahda yaa iyo car idhaahdo weeyaane. Yaa ku yidhi calaacal? Niladii hooyadaa dhashay Dhukuray waa lagu daayey, muddo yar baa lagu daayey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagu wasaya. Dhukuroy, adiyo adeerkaa waxba lama joogtaan. Taariikhda reerkaagana ma taqaanid. N n baad wadnaha nagu caddaysay. N n n n ordaagaagii baad sheegi weyday, ordaagaagii baad sheegi weyday. Maanaa Moo Faarax ilaawi karaa? Nacalaa hooyadaa ka yaalle. Maanaa Moo Faarax ilaawi karaa? Brofesorkaagii baad sheegan weyday, ordaagaagii baad sheegan weyday. Maanaa Moo Faarax ilaawi karaa? Yaa Moo Faarax maanaa ilaawi karaa? Dhiladaa tiyo hooyadaaba wase, maanaa Moo Faarax ilaawi karaa? Waxba waanad ahayn dee, waxba waanad ahayn, waxba waanad ahayn. Een een mooye wax kale kuma soo kordhisid. Taariikh aad dunidan ku leedahay ma jirto. Daarood waa kula dhuuqi kartaa, inkastoo iyaguna iyagu waanay waxba la joogin dee. Aqoonsi ma helaysaan, ictiraaf ma helaysaan. Aqoonsi aniga waaban lay gumaysanba. Anigu waxbaan gumaystaa, laakiin layma gumaysto. Laakiin hareeraha waxa iga xiga dad la gumaystaa, hareeraha iga xiga. Anigu waaban lay gumaysanba. 80 sano in ka badan baanan ayaanan anigu ayaanan dad kaloo ajaanib aanan u afduubnayn. Boqolaal sano in ka badan baanan garbaduub u xidhnayn oo nan shisheeye ii gumaynin, oon garbaduub lay haysanin, oo gaal madoobe aanu ii haysanin, oo aanan ka baqayna waa lagu haystaa, oon Kenyaati iyo Sambaawi aanay haysanin, iyo Kukuyo iyo Etoobiyaan aanu ii haysanin. Xarniman ku noolahay. Waxaan gumaysto adeer mooyaane anigay tayda noqotaa. Yaa ninkaan ku idhaahdo ii soo dhalaali, markuu ku yimaado ii dhalaalina waa lay dhalaaliya adeero, because saadkaan ka xidhanaya adeero, bad baan leeyahay, saadkaygaan xidhanaya. Qadayn mayso Etoobiya. Waxaan ku idhahda ii dhalaali, sandullay ku tahay inay ii dhalaaliso. Ii dhalaali haddaan ku idhahdo bartaa ii gub, waxaas waa lay gubayaa. Yaa cayda aad caayaysid Garxajisna, yaa buurta anaa fuulay, anaana waxaan wasi karayayna wasay, tolkayna anaa gees ka raacaya. Tanna adeer anaa xaqu leh, anaana kaa soo dhacsaday. Kii suuliga ku dhintayna anaa ka soo dhacsaday. Ya kii maxaan dhahdaye, kii suuliga ku dhintayna anaa ka soo dhacsaday, kii gogradiyo diraca xidhnaana anaa uga geliyey. Anigaana xaq baanan ku leeyay. Buurta haddaan korayana anaa koraya, haddaan babinayana anaa babinaya, haddaan saarnaanayana anaa saarnaanaya, haddaan madax ka noqonayana anigay tayda noqotaa adeero. Garxajis anigay tayda noqotaa. Yes, anigay tayda noqotaa, aniga ayay tayda noqotaa. Barqabkaasaan ahay dee adeer. In adeer soo deg la leeyahay, in adeer soo deg, adiga yaa ku odhanaya? Waad qaxdo, 500 baa lagaaga kareeyay calaaqol. Naagahaagiibaa inta lasoo qaabiya fihiimo quujo toddobaad gudihiina lagu keenay naasaheedii. Ya laakiin aniga in adeer soo deg baa dee la yidhaahdaa. In adeer ma buurtaad kortay? Haa, doorashadaa la qabanayaa, soo deg baa la yidhaahdaa dee. Waxaad rabtaa la samaynayaa, soo deg baa laygu yidhahdaa. Suldaan sandalad soo deg baa la yidhahdaa dee, sandalad soo deg baa la yidhaahdaa. Adigu ma lagu odhan karaa? Harti ma ku odhan karaa? Daaroodba waxaa ku baray inaad tahay Muuse Biixi. Muuse Mideeyo waa inaad ula baxdaan. Muuse Biixi baa Daarood inaad tihiinba iskiin raaciyey. Nacala aabihiin ku yaalle. Daarood inaad tihiinba Muuse iskiin raaciyey. Daaroodba Muuse isbaray, ismaba idin aqoonba. Cadceedu bartay kasoo baxday, bartay kasoo baxdo iyo bartay ka dhacdo ayaa gabayaysu marinayseen bahdila, oo waxaan ku halkaas isaga baroorinayseen markii ceelashiina la aasay. Muuse waa inaa mideeyo la soo baxda, waa inaa mideeyo la baxdaan. Daarood ku xar markii tuutihiina iyo xaarkiina laga soo ururinayay ismaydun aqoonde. Laatan buu idin meeyey. 2023 xorriyad baa leedin ka qaadanay Muuse. Muuse 2023 xorriyad ka qaadateen. Garxajis baa buur fuulay. Adeer, buurta waan koraya dee, buurta anaa iskala gacan libaax baa la yidhahdaa adeero. Adeero, waxaan ku uri waa dee waa lab weeye buurtu. Macaa buurtu macaa waa nin magac naageed ma leh, baroorwish ma leh, magaceedu kuma aha. Gacan libaax baa la yidhahdaa, magac lab bay leedahay. Goodhan bay u xidhataa, rag iyo dumarba wixii soo gala ayay u gashataa. Say tirahdaa suulasha qabsada adeer, waan wastamayaaye. Magac lab bay leedahay buurtu. Anaana koray, anaana leh. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa?
Ninkaa la baryayaan ahay, laga maarmi karin dee. Lafdhabar baan ahay, lafdhabarna lagama maarmo. Lafta dhabarka wax kasta oo ka dad iyo dunya wixii yidhahda waan ka maarmayaa, ma kaci kara dee, mana socon karo. Lafdhabar baan ahay adeer, Garxajis haddaan ahay. Daas way baad ii caayaysaa, laakiin cayda anigu ka guban maaye. Yaa ha gubanin. Barofesoorkaagii waa la wasay, garaadkaagii baa gaaf loo dhigay, adigaa lagu wasayaa, waxba ma tihid, waa lagu bahdilay, waad qaxday, dolabay baad joogtaa, caagada biyaabaa $10 lagaa siiyaa, haafka bariiskaabaa $15 lagaa siiyaa. Wax allaaliya wax tahay ma jirto. Baaba iyo bayhoof baa ku dhow kugu dhacay. Bahdil aakhiro iyo adduun baad ku sugan tahay. Raggaagii baa kabaha lagu aasay, maxaabiisooyo jeelka iiga buuxaan, jeelka ayay madheeray iiga buuxaan oo maxaabiisyoyaan. Ma sheegtida, waad qarisaa raggaaga, waad qarisaa, xataa ma sheegtid rag baa iga maqan, ma taqaanid. Garaadkaagii baa dagaalka dhexdiisii lagu dhunkanaya. Meesha ma dagaal baa loo yimi mise la isku dhundhunkado? Ma dagaal baa loo yimi in idoor layska dhiciyo, Somaliland layska dhiciyaa loo yimi, mise in dagaalada laysku dhex dhundhunkadaa loo yimi? Qofkan dumare, qofka dumari dhunkanayso maxay kasoo doontay? Ile dagaal baa lagu jiraa, isdhunkashadani maxay tahay? Ma isku dhunkashaa loo yimi in la isdhunkado, mise dagaal baa loo yimi, dad baa lala dagaalamaya? Ya garaadkaagii baa dagaal dhexdii lagu dhunkanaya. Kii kale waa lagu sidogaayo, lagu saadaalinayaabaa baf ma mee dhimay, maad sheegin xataa. Afgaab mee miyaad sheegtay? Xildhibaankaba kii kuu ahaayee wax kuu soo bartay ayaa yidhi hiil harti baan ka imi. Mee kani? Mee muxuu ku dhintay kani? Odaygani muxuu ku dhintay miskiinka ah? Adaa cunay. Intaad saa cuntay baa tidhi Isaaq baa dilay, adaa cunay. Waa haldoorkaagii. Wixii haddaabad haldoor lahayd waa kii kasii qiiqaya, adaa cunay. Waxaasaa tahay, bisad baa tahay. Bisaduba curadkeeda way cuntaa, bisaduba ilmaheeda kaka dhaqaaqaya istirahdaa kana kugu macaanay cuntaa. Bisadaasaa tahay. Dhukuroy, maadaa hadli karaa? Maadaa intaad laabta garaacato laandheerayn kara, odhan kara anigu waxaana ina fulaan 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 fulaan? Dameeraan raaci jiraad ku faantaa, waa run, wanaa kuu furay, kaagama masuugaayo. Dameero inaad raaci jirto, cidiyaa ka guri jirtay oo maxaan dhahdaye kuu maxaan dhahdaye uu kuu diran jiray sayidkii, kuma diidaayo, waa run. Dameeraad raaci jirtay, askariyadna waad ahayd. Dameeraha cidiyaha ka gorta, waliba askari waxaad ahayd aan dable weligii ka daldhicin ayaa tahay. Anaa kuu furay, laakiin wax kale kuma soo kordhisay dunidan. Sakaare magteed baan kaa qaaday. Sakaare maxaad nooga qaadi weyday maanta? Anaga sii soconee, maxaad noo soo waabin weyday? Maxaad nooga qaadi weyday maanta? Raggiinu dee raggani raggii qabay bay ka baqayaan. Raggani raggii qabay ayay ka baqayaan dee. Naaga nin qaawiye kama quustaan dee. Naagahaasaa tiin dee, boodiyaha isla dhacaya ee futadooda ka baqaya in la waso dee. Futadiina ka baqaysaan dee, inta saliid laydin marsado in dhashta laydinka gediyaa ka baqaysaan. Maxaa boodiyaha isla dhacaysaan? Waa soo gaatanteene, maxaa u bararanaysaan? Maxay garaadadiina u ooynayaan? Waynu istaynayna, wixiina kala gaadhay wayna kala gaadheen. Jooga, Habar Jeclay, jooga. Yaa maxaa u oynaysaan? Waa guulaysateen. Ninka guulaystaa u gamaaye, ninka guulaysta hurdaa ka soo dhacda. Adigana maalintii baa hurda kuugu dambeysay. Maxaad la oynaysaa? Maxbuuskaad iga qabatay umaan ooyin, kaad iga dishay umaan ooyin, umana ooyaayo. Maxbuuskaad iga qabatay umaan ooyin, umana ooyaayo. Kaad iga dishay umaan ooyin, umana ooyaayo. Laakiin waan u aaraya. Maxaad bawdiyaa isla dhacaysaa? Duhur gadiida soo kaxayso iskaansii baan ku uri. Maxaad isla dhacaysaa? Taariikhdii horaan waxa ahaa awooyaashaabaa been kuu sheegay. Maantaad wax noqon layd, tudhay baad wax noqon layd. Hayna laba saya maca qaar laba sayaa lahaya. Wataa waa la dhunkanaya, dagaal baa lagu jira, waa la isdhunkanaya.
Horta ninka inaan lacag kuleeyahay ma ogtihiin? Ninkaan lacag $350 inaan kuleeyahay ma ogtihiin horta? Oo qaad iga cunay Hotel Saxafi isagoo deganaa.
Intee?
Waa odaga, waa midkaan la shuminaya, garaadka isku sheega ah, masiibada masiibadu dhashay.
Alla waa la wartay walaalo. Waa sababaha lagu wasayaa.
Ninkaan lacag tiro badan aan kuleeyahay, eyga igu dhalay. Waa tuug.
Wallahi gaaf baa loo
Ilaah baan ku dhaartay, waa muqayil weyn oo jaadkii sigaarka cuna, xashiishka u dheeriya. Nin horta ayaga dhan maxay daroogiista u yihiin? Ayaga dhan qamriga iyo daroogada way ka wada siman yihiin, maxay tahay?
Qofka dumar la dhunkanaya de.
Manaal siibay degta Manaal. Odayga muqayilka waa kee? Edda macaa soo.
Waa midkaan Jaamac laleeyahay.
Haa, baayey baxayey baayey. Habartani maalintay haysay maxaa ka dambeeyey? Naasaheedii baq wax waaweynaad foostooyin moodana. Waxa maxaa horta wuxuu maxaa ka siya maxaase weyna dhiladu.
Soo wasmada ina diyaanay.
Maxaa loo hooyada naasaha weyn kuya?
Diyaano ina Diyaano wasmadii naasii jiiday oo naasii baa dhacay ina Diyaano wasmadiisii.
Odaygani wuxuu ahaa odaygii odaygan maxay tahay, maxay kadiye odaygii lalahaa weeyaan, soo maa? Muxuu ahaa maxay kadiye? Magaciisii soo sheega. Odaygii maalinta dhow la dilayey, oday cusuriya.
Kadiye.
Oday cusuriya oo wuxuu ahaa baan ku dabada rag dumar ragga ka gabi jiray, ta dumarka intuu dhaafo dabada ragga ka gabi jiray, dabada ragga odaygii ka gabi jiray buu ahaa. Miscaaway soo noq. Oday cusuri waa iyagaa dilay, cidna ma dilinay, iyagaa dilay odayga. Siday gus dabada ugaga wadeenna wuu ku dhintay, wuu ku dhintay. Jaamac Kadiya misisay soo dhawow, qaali kusoo dhawow.
Waan dhowahay qaaliya. Xaggee khaniisiinta naa maanta ina la hirgeliyey buugaagtii carruurta loo dhigay khaniisiinta in meeshoodii laga hirgeliyey, ma maqashay, xidig tahay?
Haa, waxaa la yidhi maxay tahay meeshii dee Baryaland meeshuu.
Haa, waxani wax sharaf badan lamaaha, waa khaniisiinta makhaaniida iswada niibaya ee wada, waxaan ku yidhi, wada baaba'aya, wada balanbalaya ee waxaan ku yidhi wada buugga madow ku xusan. Sheekh Xaaji Cabdiwaraabe miyay gaadhi karaan? Oo waxaan ku yidhi gobgobi dhashaya oo Ilaah baan ku dhaartee dadka waxaan ku yidhi adduunkaba ugu qiimo badnaa miyay gaadhi karaan oo nabad mooye wax kale ka talin jirin? Cajuusyada wada fudud ee wada sidii ina yaroo hinaastay wada fudud ee iyo ee dumarka hinaasan u taliyaan ee dhilooyinku u taliyaan. Xaaji Cabdiwaraabe ma dhilooyin baa u talin jiray? Rag rag baanu lahayn iyo rabbi baanu lahayn annagu ye. Dhilooyinka wada makhaanida ma habeenka waxaan ku yidhi lawada habeenka laydhaa waxbaa la xoreeyba iyaga siilkooga lagu wada xoreeyo Gooja Cadde gebigooguba imika ilaa tii Hani Sharaf la odhanayay, tii Hani UK la odhanayay, gebigooguba Gooja Caddaa lagu wada niibayaa imika. Gooja Caddaa hooheeda lahaya hoohee Xaaji Cabdiwaraabe oo ina laba laba wada hadli jirin ayay sidataa. Ummadda yay kula yaabindhe, ummaddu yay kula yaabindhe. Nasabada hooyadaa wase Burcana way ka guurtay. Hooyadaa distidii madoobayd Burco way kala guurtay. Dhilaya dhiladu dhashay ee qarmuunka weynli, hooyadaa distidii madoobayd way kala guurtay Burco. Midda labaad waxaan la hadlayaa xidigtaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa Hodaqani Manaal. Dee midgaantan meega ha u furina, hala sheekaysanina. Garmidgood in la idiin galaad rabtaan idinkuna oo sharafta iska qaadaan iyo karaamada oo yeeshiin lahaayeen. Naa waxaani meelo gaaray leeyihiin, daami bay degaan, aad la tirsanaysaan waa aabeed halka.
Cawoy, iyada haba ka hadlin. Cawoy, haba ka hadlin naagtaas reerkaas.
Sawta caayaysa, sawta caayaysa, xaajigii caayaysa, dhilada uraysa.
No, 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 iyaga u dhimanaya, ku soco kuwan hala hadlin.
Haa, ha u furina meeg, no way. Waxaan kudhi dhilada dhiladu dhashay ee qarmuunka weyn lacagaha safankaale ee balanbalaysa ee xaraqu dilay, xaraq baa dilay buu hoodle dhilo. Walaahi Cali Duulduul baa lagugu yeedhayaa. Dhilo ee dhiladu dhashay labadii sariirood ha iskugu kaa jiideen. Nasabada hooyadaa wase dhilo ee qarmuunka weynli ee balanbalaysa 90 jirka labada caruura ku haysatay caruurteedii ilowday. Bal daawo, maxaad moodaa? Habar buul uraya kasoo jeedaad moodaa, dhilada uraysa. Nacala aabaheed ku yaa galad dagaalka odayga xumee khaniiska ahaa ee futadii afkaba caddaa ee beriisku xataa waxba ka tari waayey. Gus baa lagala dhacayaa afkiyo futadaba. Itoobiya dhexdeeda gus futadiyo afkaba lagala dhacaya. Maxaad ka bedeli kartaa Buuhoodlaay? Maxaad ka bedeli salaadiintaada iyo isimada waxaanad ku sheegayso? Gurufgaarufkan Etoobiyaan ku wada wasayaa. Waxaan ku yidhi inamada yaryaraad halkan ku haysatana aroortaas saa u wada biraynayahay. Maxaad ka hadli? Dhilayee dhiladu dhashay ee qarmuunka weyle dhilanimo mooye aan wax xalaala dhalin ee uska ga'a ee uraya ee qarmuunka waaweyn, nacala aabihiin ku yaal, carha ku waalanin. Nin isaaqay qaba aabbaha iyo asaladaadaba hoos dhilooyin how dhilooyinku dhaleen. Ummadda Ilaahay baa idinla yaabi markaad Xaaji Cabdiwaraabe sidataan. Annagana ummaddaa waxaan ku yidhi noo saxeexi inaanu maqaaniid sidano, oonu khasiisiin sidano, oonu qarax sidano, oonu dhilooyin sidano. Dhilo Dhulbahanta, Dhulbahanta dhilooyin mooyeba isaga wax kalaba adduunka halkay dadku ay Samaroon wax ku xusan tahay aqoon een anagu ku xusannahay. Waxaan ku yidhi sagaal een ku xusannahay, madax ku xusannahay, eenu waxaan ku yidhi sharaf ku xusannahay. Idinku dhilooyin baad ku xusantihiin. Waxaan ku idhi naagtii xumada Saado Cali ayaa idiin talin jirtay weligii iyo aliinba. Maantana waxay idiin talinaysaa ina quujo 59 nin waseen oo 59 nin oo isaaqi iskaga dambeeyeen baa idiin talinaysa oo hinaasaysanoo maxaa laygaga tegiyo naasa jilicsan iyo siil iyo gus u ooyeysa ayaa ay maantana idiin talinaysa. Awala Saado Cali baa siday u dhilaysanaysay ee bak baq bakda loogu hayay ayaa madfac lagu googooyo oo layidhi madfac ku googooya, nacalla aabaheed ku yaal. Dhilada dhiladu dhashay yaana uqubadeeda laynagu rogine madfac ku jarjara baa layidhi. Laba caliismay weydiin, madfac baa lagu jarjaray.
Madfacaasaa idiin wada dana. Meelahaasa qaxooti ku ahaan, ina Maraykan bay qaxooti ku ahaanayaan, in annagayna qaxooti noo ahaanayaan, in Puntland bay qaxooti. Puntlandna waaba maxa Danay oo maxbuusa. Haddaanu idi tusi weyno Danay oo maxbuusa, ilma gara gebiga iyaguba xalaal ma nihin. Danay oo maxbuusa maanta dagaalka galasoo maxbuus maaha. Danay oo maxbuusa haddaad arki weydaan, waxaan idiin sheegnaa waa beeno. Biyihii reesha qasaxaa kuma jirno. Nacalaa aabihiin ku yaalle, qurunyo qurunku dhalay naa ku soco.
Amali qaniisiinta habloogii bilaa kashaliyadii horta kashiliya ma u xidhan dadka nacalaabahood ku yaal? Kashali ma loo xidhay horta gabadhii bilaa kashaliga ahayd? Kashali ma u gadeen? Nacalaa aabihiin iyayna gumaadka tiimba ku yaale. Horta Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiya Xaaji Cabdiwaraabe. Waa odayga keliya taa ee waxaan ku reer Somaliland ee Laascaanood maalin kasta dadkan maatida iska daaya, iska daaya, iska daayadahay. Waar haddana waa laydiin soo socdaayo, fuftadiina gala buugagii khaniisiintiina waa ta laydinsoo bandhigay adduunka. Waa idinka calankii waxaan ku yiri khaniisiinta soo wada qaatay. Naaguhu naagaha fuulayaan, nimanku nimankaa fuulaan. Nacallaa aabihiin ku yaal. Wixii laydinku xamin jiray banka keenteen, banka liiskaaba laydinku daray iskuullada. Waaba xiisad dhan dee, xiisada khaniisiinta saa laysku isticmaalo. Wixii aad nagu caayi jirto horta idinka idinku soo caddaatay. Naagta Calooley baan sheegay. Calooley horta in qabiil loo caayin, reerkaa gabooyaha la iska daayo. Khaniisiinta khaniisiintu dhashay, naagtan Dhulbahante iyo Harti gaagaab ha loo gam ha looga siiyo. Nacalaa khaniisiintoodii ku yaal ilaa 90kiibay khaniisiin Harti gaagaab ku dilo. Wallaahi reerka daaya walaalo, reerka iska daaya dhilada xune. Caloole, Caloole iyada hunguri baa wada. Ilaaha ma taqaano.
Eeg Bintu Xuseene, Caloole maba rabna inaan ka hadalo jiirhkayga.
Nebi ma taqaano.
Loole kor uga bax oraysada.
Haa.
Na calool haynagu soo dhisina walaa sharafta reesha Isxaaq bayno waxa haynagu soo dhisinayo.
Gabadhaas.
Harti gaagaab walaalo, siilkii Saado Cali tan ilaa iyo 90kiiba siilkoog waxaan ku idhi isku xoreynayeene.
Haa, waa idin salaamayaa dhammaantiin, Hooda Qani iyo Umulkhayr iyo Bilan Sheekh Isxaaq, Bintu Xuseen, dhammaantiin.
Kaa qaadna dheeman. Soo dhawow inaadan.
Xidigta, dhammaantiin waa idin salaamayaa in adeer.
Kaa qaadna habar, soo dhow qaali.
Naagahan barooranaya waan dhowahay in adeer. Naagahan barooranaya muraara dilaaca, markii horeba waxay ahayd inaad iska soo wada baxdaan intaad meelo kale iyo dariiqyo kale iyo gidaare isku soo xoqxoqayseen. Haddaa cabursanaydeen oo ciilidahayey oo muraara dilaacsanaydeen, dadkii reerka keliya ee 2023-ka muraara dilaacsan ee haddana le waanu guuleysanay, waan isxoraynay, ee haddana dhulkoodii intay la awalba laga haystay ay joogaan, haddana low cid baanu ka qaadanay, waanu isxoraynay, waanu guuleysanay, 24/7 naayaa barooranaya ee ba ayay leh ee waxbaa khaniisiina leh ee waxbaa khaniisiin khaniisiinsaa u lahaydeen baa laydinku hayaa maanta, iyadoo shaabadii aa ku dhigateen, shaabadii intaa ku dhigateen isfuulfuulaysaan baa maanta ay kasoo baxday meeshiinii naayaa. Puntland bay kasoo baxday, nacalaabiinku yaalay. Idinkaa laydinku hayay wax awowayeeshiin ismehersadeen oo isfuuleen oo isdhabeen naayaa. Maantana way caddahay, 2023-kana way idinku caddaatay, nacalaabihiini khaniisiintaha ee la kordhabay ee la hoos dhabay naayaa ku yaalay. Eedadiinaa gusida tacaaga, nacalaabiin ku yaalay. Yaa ku caydaan dhilanimo, yaa khaniisiin ku caydaan? Naalaha u naxariisto dadkayga sharafta leh sidataana waxaa annaga noo caayaysaana. Yes, waan u qalmaa because waan ogahay sharaftayda diidan tihiin, na taariikhdayda diidan tihiin, na aniga taariikhdayda markaa xasuusataan baad istahdaan cay ku bedela. Aniga dastuurka ii yaalla iyo taariikhdayda, taariikhdaa bir hore i qortay oo i xustay, nacalaabaha ku yaali. Sababtaad ii caayaysaa waa aniga taariikhdaydaad ka ladi leedahay dhilooyin garxajisa la caayo.
Ayayo bali weyne, ayayo ayayay weyne bal qurxay.
Ilaahay baa i ciseeyey oo sharfay.
Waa laga xidhayaa, waa laga xidhayaa, waa lagaa xidhayaa, iska ilaali, waa lagaa xidhayaa.
Gabadhi ma sidanaa laga dhiga?
Markaasaa taariikhdayda markaad Inaa lillahi.
Iyadoo siigeynaysaa.
Taariikhdayda markaad aragto oo aad taqaanid, oo aad taqaanid dhukuroy, aad taqaanid bad aniga i caayaysaa. Yes, waxaad ii caayaysaa taariikhdayda taqaanaa, naclaabaa ku yaali inaan anigu meesha keliya ee Isaaq u dhiman karta ee aad ka dili karto nayaa baan ahay. Waana ogahay taas, waana ogahay, you know God know. Nayaa dhilay qasiisadahay, sariirii laysugu kaa xidhi jiray, laysugu kaa riixi jiray, laysugu kaa rakibi jiray baad naayaa u xiistay. Dhilayay dhiladu dhashay, qabxadda qasiisadahay, imaad soo wada baxdid naayaa intaad dadka soo Dirsanaysid ee meelaha jiirooyinka iyo qanjidhada iyo caloolaha iyo madaxyada iyo kintirada iyo gudaafada naayaa tiir kasoo dhiganaysid ee soo maraysid naayaa. Markii hore lagaa rabay naayaa meega haddaad u baahan tahay iyo inaad aniga ila hadasho, inaad awalba naayaa soo bareedhay naayaa bay ahayd naayaa. Qabxadii qasiisadahay heblaayaan u hiilinayaa, nimankaagiiba qasiisnimo wada dhintay, sidii loo dubeynayay wada dhintay, ina kediya isagoo gaari lagu fuulayo dhintay, dhila yahay, aad adigu dishay weliba qasiisad yahay. Haddii cadhoodo oo daaroodka kale u muraaro dilaaco baad naayaa u dishay ina kediye oo awalba makhnuud ahaa oo khaniis ahaa oo cunsuri ahaa oo fataal ahaa oo gaari dhexdiina ayaa lagu haystaa, tiri waa la qarxiyey. Dhilooyin baa tihiin, garaadadiina dabada laga niibaa, iyagaa isku niiba, qolaalka waaweyn ee hoolka laysku sii daayay isku wada fuulaan, sharmuutooyin la kordhabay oo la hoos dhabay baa tihiin. Khaniisiinta taariikhdana idinkaa iskale naayaa, idinkaa iskale. Markaa lalahaa Nuuriya naaleeye haddii naaga laga yeelay naayaa, waxay ahayd naagta af xakame aabaheed buu ahaa naayaa, ninkii la guursaday iyo adeerkeed baa isguursaday. Dhilooyinyow dhilooyinku dhaleen khasiisiinta naayaa, taariikhdiinu geed walba naayaa way ku xusan tahay. Nacalaa aabihiini jilicsanaa ee caloosha ka bukay ee xanuunsanayay nacalaa ku yaala naayaadha, sharmutooyinyow khaniisiinta ee fataaliinta ee taariikhdaba baalka madow kaga yaala naayaa ee 2023-ka muraara dilaac heer Isxaaq saan u tirtirnaa naayaa, qalbadu ka xanuunsan tahay ee ka ooyaya, sharmutooyinyow dhilooyinka ee khaniisiinta naayaa ee marba meel nagaga imanaya. Markay soo bixi waayeen waanu guulaysanay, haddana ay rabaan meeg in loo furo naayaa, ee caloosha wada xanuunaysa, reerka barooranaya ee garaadadooda barooranaya, isinkoodii madaxweynahay hadda doorteen baa barooranaya naayaa shalay tudhay naayaa. Musaa nagu soo socda, Musaa nala ku soo socda, makhraati ha la ahaado Soomaaliya iyo beesha caalamka. Beesha caalamka idin wasta, fataaliin ee qaniisiinta ee qurunka ee kalbadaha ee sharmutooyinka naaya, qasiisiin qasiisiintu dhashay naaya. Qasiis baad cid ku caydaa naaya. Aniga naaya xaji dadkaad ii soo saaranaysaa waa dadkaygii meeqaamka lahaa ee sharafta lahaa ee taqaanay taariikhdooda naaya, waxay ku dhinteen baad naaya garanaysaa, taariikhdoodii baad garanaysaa naaya. Aniga taariikhdaydaad xustaa, taariikhdaydaad naaya akhridaa, markaasaad kooma gashaan calaabaa ku yaali, markaasaad muraara dilaac dartii baad adiga taariikhdaada istaahdaa u bedelnaya. Ma ii bedeli kartid naaya. Ilaahay baa baal madow adduunkana kaaga abuuray, adduunka iyo taariikhdaadana baal madow ka dhigay naaya. Awoowayaasha iyo firka iyo farcan khasiisinayaa ka yeelay, sharmutooyin oo sharmutooyin ku dhaleen. Kareem naaya oo uu samaynayaa ninkiinii Dhulbahante ahaa, kareem soo saaray naaya, waan gariiray layahdaa idiin soo socda, naclaa toddoba waalidkiin ku yaala. Kareema ay nimankiini qastayaan, markaasaa ilaa siilka idin madoobaaday naaya laydiin samaynaya kareemka waan gariiray baa layahdaa, waan gariiray kareem naaya oo dhukuro naaya loogu talagalay markuu diifteeda ka yaabay, nacalaabiin ku yaala, khaniisiin yahay. Kareemadii baa marka idinka yaabeen raggiini basaasta iyo dhegdhega iyo urta iyo dheecaanka iyo dhiigga iyo malaxda saa idinka socoteen, calaabiin ku yaala. Nimankiini naaya intay naaga idiin noqdeen oo naas idiin samaysteen bay kareema idiin soo saarayaan. Yaad ku caayaysaa naaya khaniis? Yaad ku caayaysaa naaya? Raggaagiba qasqas dul fadhiye, qasqas bay naayaa dul fadhiyaan 2023-ka naayaa, sharmutayahay. Raggaagibaa saa iyagoo isu wasayo, dabada isaga dhiimayo naayaa, isku dhiigaya naayaa, lahaya dhila yahay qabxadahay oo kareen saa isugu nuugayo ilaa guska ilaa ftada marsanaya naaya, oo adiga intay abaartaadii ka yaabeen iyo madowgaagi iyo wasakdaadii naaya kareem kuusoo sameeyeen, markaasaad khaniis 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 adigaa ku suntan oo kugu dhammaadaa intuu kaa bilaabmo. Nacalaabihiinii iyo sinjiyadiinii qarmoonayd ee uraysay nacalaa ku yaali. Ma khaniis ba cid ku caayi kartaan idinka? Taariikhdiinaaba ahe, taariikhdiinaaba dhilo iyo khaniis ka bilaabanta kuna dhammaatanaya. Yaad ku caydaa? Raggiiniiba intay Ilaahay meeluu istaajiye ay waayeen ayaa kareem daba fadhiya iyo baaldi iyo qasqasnaaya laysku qoosheeyey, nacalaabiin ku yaala. Waxaan qajilayn oo khas midnagaba naayaatiin dhilooyinyow inta iska dhigaysaan naayaa, dadina u hiilinaysaan. Dadku waxa ahaydeen naayaa kuwaad ku joogjoogsanayseen saqda dhexinta naayaa, inta aad moodid inaad Sadaam Xuseen soo qabanaysaan naayaa, intaa u dhacdaan aad ku joogjoogsanayseen, nacalaabiin ku yaala. Ma idinkaa dad u hiilin kara naayaa? Reerahan aad u hiilinaysaan naayaa, family srii caad baa tiin, nacalaabiin ku yaali. Waa idinka kusoo naayaa shaacbaxay reerka weliba hurdanaayaa saq dhex intaa mirteen. Dhilooyinyow, annagu haddaan wax dilaynana naayaa hadh cad baan dilaa, nacalaabiin ku yaali. Yaa isaga dhigaysaan? Yaa istusaysaan? Yaa istusaysaan oo leedin cid baan u hiilinaynaa naa? Kuwaa u dhacayseen oo u daadanayseen, nacalaabiin ku yaala, saqda dhexe ku joogjoogsanayseen miyaanay ahayn dadkani naayaa qaxaabaday oo dhilooyinkaay? Maxaa usoo dirsanayseen naaya idinku naagta xune ee uraysa ee sinagees ee garacadda? Soo idinku ma idin soo dirsan? Maa soo wada baxdaan markii hore oo caadi noola dagaalantaan naayaa? Waynoo furnaa maagey oo waysnaqaana oo isdhafayn karnaa naayaa. Dhilooyinyow, weligeenaan iswasaynay. Qabxadayo waa qabxadayo dhilooyinka een iskala ogeyn naayaa. Dhukuro sariiri baad u xiistay dee, laysugu kaa xiiri jiray, laysugu kaa xidhi jiray, adoo gaajoonayaad wastami jirtay naaya. Nacalaabaha ku yaali, qabxad yahay, isku riix naayaa baa laguu bixiyey. Dhilay dhiladu dhashay markay ku fuulaan oo saa dhaqda kaaga gediyaan baad naayaa ilmaha intaad iska soo tuurtay, dhilay dhiladu dhashaad ku soo dartay naayaa, caruuraha iyagii baad cuntay xitaa naayaa. Qasiisad yahay aad ku soo dartay naayaa, badda Liibiya ku riday. Dhilay dhiladu dhashay maadaa dhiloniman ayaa ka hadli kara?
Adiga intaad saa fariisuul naaya isaga soo saarto, ilmaha badda ku riday, ilmahaaga xitaa cunanaya, ilmihii aad moorisay ee naayaa badda kusoo riday Libiya na aaway dhilayahay. Isaaq caydiisa naayaa marna guskiisana adaa saa laguu geliyaa, caydiisana naayaa adaa u xiisa qasiisad yahay calaashaan taariikhdiisa naayaa, because 99 jeer bay naayaa kuwaseen oo samadaa iyo samaawaadka naayaa xaaraan iyo xalaalba naayaa isugu ka xidheen. Dhilaya dhiladu dhashay, qabxad yahay, taariikhda iyada naayaa ka muraar dilaacsan tahay, qalbadaa ku jaban ilaa iyo xataa yoon baa naayaa kusoo gumaysanaya, markaasaa qalbada ku jaban tahay. Dadka aad ka muraar dilaacsantahay 2023-ka naayaa iska abhinayso ee aad ka muraar dilaacsan tahay naayaa dhilay ay qabxadii iska xoreynaysaa waa aniga naayaa. Demi Falastiin baa tahay naayaa, Falastiin dhagax baad ku dagaalamaysa, naclaadiya aabahaa ku yaalay. Fal iyo sixir baad naayaa markaad waxaad iga qaada naayaa garan weydaad fal iyo sixir naayaa soo maleegatood isku soo xidhxidhatay. Dhilay dhiladu dhashay, qabxaddaay, maadaa wax iska celiya naayaa haddaanad gurgur iyo yaanyo iyo shiidshiid iyo kab iyo lax iyo daasad iyo digsi naclaabaha ku yaalay isku soo xidhxidhanaya oo aan ilaa iyo meelaan ogahay laysagaga kaa imanaa, maadaa cid iska celin kara oo aanad fal iyo sixirna kusoo darsan sinjiyada aabaha oo qasiisadii qasiisadu dhashay. Maxaad la qaylinaysaa naayaa qalbada kuu jaban tahay oo naayaa nimankaaga iyo madaxweynayaashaad u qaylinaya naayaa? Haddaad aniga iga adkaato iga guulaysatay, waay naayaa u qaylinaysaa? Naclaa toddoba aabaha ku jiro ku yaali, maxaad la qaylinaysaa naayaa, la barooranaysaa oo la muraar dilacsan tahay haddaanad iga baqaynin? Waayo naayaa aad ka seexan lahday warwarka iyo walbahaarka iyo surbacaadka iyo saranseerka iyo saamileylka naa kugu riday ee aad iska ilaalinaysaa aniga weeye naayaa, dhilay ee qabxadda ee qasiisadda ee odayadaadu isu fuulayaan ee miirooga iyo qaadka iyo sigaarka iyo qamriga isugu daldalayaan saanay u seexanaya oo loo mirin oo ay muraar dilaaca ugu jiraan naaya. Afarta xabee isku tegay ururiska ah ee ilaa kabiyo lax leh naaya ee muraar dilaacsan ee qalbadu saa u jaban tahay, waa ay dadka iska habhinayaan naa waa reer Isxaaqna calaabaha ku yaali. Wa-ayo sinjiyada aabaha wase dadkaad ka seexan laadahay habeen iyo maalin waa lasoo duulayayo, waa lasoo socdaayo, eed naagihii fanaaniinta ahaa iyo kuwii Yurub joogay iyo kuwii Maraykan joogayba aad isugu geysaa tiri ragga siilka ugu deeqaya isfuuline, iyagiiba isdhameeyo, dabadii baa dhiigaysa raggii oo dhane oo raggu waa gooste oo waa madheene ordaya. Naagihiinii oo dhan ayaa adiga yidhi siilka ka dhiga, siilka waqaf ka dhiga, sadaqa u bixiya, nimanka hoos dhigan ayaa nimanku ha dagaalameen, haddaanay wastamin ma dagaalami karayaan. Aad siilka dhilanimo sa isu orgeynaysaa naayaa, waa laydin duubaya ayaan dhow naayaa, waxaa laydin duubayaa fasahaad iyo dhilanimo iyo khaniisnima laydin duubaya, saasaa naayaa loo soo duubaya gebigeedaba naayaa. Markaasa haddaanaan hadda wax ka qabanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, saasaa loo soo duubayaaba dhinaca inta lagaga soo laabo baanu ka baqaynaa inay dhakada naayaa nagaga timaado tii oo lalaalaabaya Laascaanoodaad sheegaysa laysku fuulo iyo xerasaa laysugu fuulo oo dhakdaa rag iyo dumarba naayaa laysku dhiimay noqotay. Naclaabaa ku yaali, annaga idinkala celin jirra, awalba idinkala hor joognay, naclaabiin ku yaali. Saasaa marna isu cuni jirteen sida yeyda naayaa, maalin walba intaad raggaaga iyo haldoorkaaga afka usoo xidhato sharmutayba intaas dishaad Isaaq bay dilay, Isaaq bay dilay naayaa ku haysa qasiisadii intaas dhammaysay. Anna naayaa inta hadhaan dabar jaraya yaa weylak, waadna ogtahay wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaad ogtahay inaanan xabad kaa reebin haddaan gacan kuu qaado. Maalin iyo habeen waxaad la muraar dilacsantahay, qalbada kuu jabantaad miidiya u taagantahay, la barooranaysaa waa reer Sheekh Isxaaq baa igu soo socday, Muusaa soo socday, halkanaa la soo socdaayay. Qalbadu maxay kuu jaban tahay oo madaxweynaha ugu muraar dilacsan yahay naaya haddaanad aniga iga baqayn? Yaa anaad iga baqaysaa naaya waxaad.